Abwaanka iyo inan qurbaa ka timiba ayaa isbartay, oo abwaanku wuxuu ka shaqayn jiray madaarku ku lahaa, madaarkan Berbero ku lahaa, waxa weeyaan meherad. Waa xilligii madaarka Hargeysa markaa xidhnaa. Isbarashadoodii kadib inantiina de waa noqotay, taleefanay ka xidhiidhayeen. Taleefanadu dee sidan imika may ahayn. Waxaa markaa xigtay inuu safar mar u galo bishii lixaad ee 2011-ka Burco, uu qolo qaaday. Waa siday heesta ku imanayso. Inantaasoo dee ay isjeclaayeen, oo markaa iyadii le bisha toddobaad baan imanayaa, maxaad heesii samaynaysaa? Laakiin waxaa jira heeso badan oo iyagu qisooyin dhaba ka curtay, dareenno dhaba.
Waagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay munaasabadda bandhiga buugga Maxamed BK oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkayga ku sugan qoraaga buugga qoray oo ah qoraa da'yar Cabdiqani. Waa kugu soo dhaweynaya walaa Horn Cable TV. Bal waxaad nooga warantaa buuggan iyo muddadii markaasi aad ku jirtay diyaargarowga soo bandhigidda.
Aad baad umahadsantahay walaal. Buuggan wuxuu ka warramayaa Maxamed Siciid Cabdi Bike. Markaa buuggu maaha buug taariikh nololeeda, waa buug ka warramaya un waaye aragnimadiisii fanka. Marka intaa laga yimaado, waxaa kaloo raacdaa 30 ka mid a heesihii badnaa ee uu qaadi jiray Maxamed Siciid Bike, oo buuggu ka warramayo qisooyinkii ay ka curteen. Oo dee heesuu fanku wuxuu qaybsay wax mala awaal ugu dhashaa fanaanka ee muxuu ahaa abwaanka sameeyey. Laakiin waxaa jira heeso badan oo iyagu qisooyin dhaba ka curtay, dareenno dhaba oo ama abwaanka ku dhacay ama fanaanka ama labadooda cid ay waxa weeyaan saaxiib yihiin ama si kale ay u soo gaadheen oo dad bulshada ka mid ah. Markaa 30-kaa heesood iyo waayo aragnimadiisii fanka ayuu ka warramaya buugga.
Markaad eegtid sugaanta aad kusoo bandhigtay ee aad sheegtay inay 30 heesood yihiin, intee leg bay kugu qaadatay inaad kusoo bandhigto heesihiisa buuggan?
Wallaahi isagii baa nooloo, dee isagii baanu ka wada shaqaynaynay, oo markaa waxa weeyaan bilowgii sanadkanu ayay ahayd markii ay fikradda uu Maxamed iila yimi oo ay ku ka isaga dee ka guuxaysay inuu fankiisii heesihiisii uu qoro, isagoo u baahnaa markaa dee qof qoraayo waxa weeyaan u qori karaa. Marka waa intii sanadkan un, waa iska 10 bilood.
Markaad eegtid caawa dad badan baa kasoo qayb galay munaasabadda bandhiga. Adigoo buuggan soo ururiyey oo qoraynaa caawa waad goobjoog baad ahayd. Maxay kaaga dhigan tahay caawa inaad aragtid buuggii aad qortay oo waxaasoo dad ay runtii diyaargarow badan usoo galeen?
Wallaahi mid ka weyna waa joogay oo waxa weeyaan sidan oo kale ah, qaar ka waaweynna waa inoo soo socdaan. Tanna waa maasha Allah caawa iyaduna dee mid waxa weeyaan dee munaasabad aad u ballaaran bay ahayd. Marka laakiin horeba dee waa maanta caawa hoolkiiyo dadkun baa inugu kala yaraaday. Hoolkan mid ka weyn oo hore buuggayga Cabdiraxmaan Tuur ku qabtayna dee isagoo 2000 qaadaya iyo dadkii yimid way kala badnaayeen. Marka waa maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya dhammaan intii kasoo qayb gashay.
Waa run sidaad sheegtay, dad badan baa jooga oo bannaanka taagan oo ay u suurtageli weyday inay gudaha soo galaan. Qoraa, markaad eegtid muddo intee leg baad ku guda jirtay qoraalka?
Anigu dee tobaneeyadii sanaba dadka arrimaha bulshada wax ka qorayay baan ahaa. Waxa weeyaan dhinacyada kala duwan ama kacdoonkii ama waxa weeyaan kacaankii u ololeynta akhriska iyo qoraalka, dadkii ugu horreeyey dee ka shaqaynayey, waxa weeyaan bilowgii dee xarunta dhaqankii ay aasaasmayeen, oo aan u mahad celinay dee Jaac Muuse iyo inay door weyn ka qaateen waxa weeyaan horumarinta in akhriska iyo qoraalka dadku. Waa tobankii sane ee ugu dambeeyeyba inta aynu dadkeenu ay fahmayaan buugfeeradan iyo in wax la qoro iyo bugaagtana soo bandhigaba aynu baranaynaa. Markaa tobaneeyo sano weeyaan inta qoraalku soo dhex jiray.
Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa qoraa, intii aad ku guda jirtay qoraalka buuggan Maxamed BK iyo waayihiisa faneed, qiso ku soo jiidatay mid iyo laba haddii aad nala wadaagto.
Wallaahi way jiraan, waayo heesaha qaarba waxay xambaarsan yihiin qisooyin kaba waaweyn iyaga. Waxaa ka mid ah heesta koowaad ee Habboon, muxuu ahaa, buugga ku jirta ugu horeysa, heesi 2012-kii soo baxay. Nin abwaan oo iminka Wajaale ku nool oo Axmed Galiixa la yidhaha waa sameeyey. Abwaanka iyo inan qurbaa ka timi baa ayaa isbartay, oo abwaanku wuxuu ka shaqayn jiray madaarku ku lahaa, madaarkan Berbero ku lahaa, waxa weeyaan meherad. Waa xilligii madaarka Hargeysa markaa xidhnaa. Isbarashadoodii kadib inantiina de waa noqotay, taleefanay ka xidhiidhayeen. Taleefanadu dee sidan imika may ahayn. Waxaa markaa xigtay Inuu safar mar u galo bishii lixaad ee 2011 Burco uu qolo qaaday, waa say heesta ku imanayso inantaasoo dee ay isjeclaayeen oo markaa iyadii le bisha toddobaad baan imanayaa ee maxaad heesii samaynaysaa, ayuu khayriyada Burco soo gelayaa Axmed Galiixe. Khayriyada markaa waxaa fadhiya Maxamed BK iyo Shay Miro Dacar, Ilaahay u naxariista. Maxamed baa yidhi: "Al war waa abwaankii weynaa Axmed, war hees baad maanta ii samaynaysa." Inantiina uu la hadlaya moogta heestii habboon soo boqooloo bishaaradii axdiga bishii toddobaad ballantaan lahayn wax baajiye ka dhowr. Heesaa ugu dee laxan dareentaa badana uu saaray Maxamed BK. Maca alasaf abwaankii markay heestii soo baxday, abwaankii inantii markaasaa isugu dambeysay, isagiina markaasaa fanka ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah heestaa kale magaceedii baana xasuusan. Marka waxaa jira heeso badan oo qaarkood qisooyinka ay xambaarsan yihiin ay kaba waaweyn yihiin oo ay tahay iyaga in bugaag laga qoro.
Waa kuu mahad celinaya qoraa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay iyo honkii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.